بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيب الله ومصطفاه وعلى آله وصحبه من والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى caawo oo ee ku beegan 29-kii bishii Shacbaan, lana filayo ee dhowaan insha Allahu tacaala in bisha Ramadaan ay bilato, waxaynu jeclaysnay inaynu ka hadalno mowduuc ku saabsan qaababka ay u sugnaato bisha Ramadaan, si qofka muslimka ahi bisha weyn ee barakaysan ee la filayo uu u ogaado soo gelitaankeeda iyo waxa lagu ogaanayo, taasoo ay ku dhisantahay axkaam fara badan oo soomkii uu ka mid yahay ama uu soomkii ugu horeeyo. Guud ahaan ahilada ama bisha bilashadeeda axkaam fara badan baa ku xidhan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: yasaluunaka can ilahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Waxay ku weydiinayaan ahilada oo bilaha ah iyo bilashadooda. Waxaa tidhahda, Nabi Maxamedow, ahilada iyo bilaha bilanaya waa wakhtiyo dadku ay wax ku tilmaansadaan iyo haddee baidmahayo xajka iyo wixii la halmay waqtiga lagu ogaado. Culimmadu waxay leeyihiin waxaa ku xidhan bisha bilashadeeda axkaam fara badan. Cibaadada waxbaa kaga xidhan, sida soo gelitaanka bisha Ramadaan oo kale, xajka oo tirsigiisu yahay bisha Dilxija ee maalinka 8aad ilaa maalinka 13aad, oo ay tahay in loo ilaaliyo bilashada bisha Dilxija ee Arafo iyo bisha ka horeysa ee Dilqicda intaba. Waxaa ku xidhan axwaashii qoyska qaybo ka mida, sida furiinkii iyo cidda tirsigii iyo iilaagii iyo wax la halmaala. Waxaa ku xidhan qaybo ka mida mucaamalaadka maaliga ah ee dadku ay heshiisyada ganacsiga kala galaan, sida salamka oo kale, oo macnihiisu yahay in la kala gato badeecad lacagteedii la qadimo, dibna laga bixiyo badeecaddii muddo loo qabto. Haddii markaa lagu asteeyo taarikhda hijriga ah, iyana mucaamalaadkii maaliga aha qaybaha ka gelaya. Markaa bisha bilashadeeda axkaam fara badan baa ku xidhan. Nebiguna sal alla alay wasalam marka bishu bilato wuxuu ku ducaysan jiray: allahuma ahillahu calayna bilyumni waaliimaan waasalaamati waalislaam, Rabbii warabuka Allah. Ilaahay, bisha waxaad noogu bilisaa barako iyo iimaan iyo nabadgelyo iyo islaamnimo. Bishuu la hadli jiray bishaasay rabbigayga iyo rabbigaaba Allah wey. Marka bishu bilatana waxaa sunno ah in ducadaasoo kale la akhriyo. Haddaynu u soo degno bisha Ramadaan iyo sida ay u suganto, culimmadu waxay yidhaahdaan saddex qaabba bisha Ramadaan loo sugaa. Mid waxaa weeye in bishii Ramadaan la arko ay bilato. Midna waxaa weeye bisha Shacbaan ee soddonkeedu inuu buuxsamo. Midna waxaa weeye ciddii ishtibaah ku dhaco ama haddee baidmahayo taariikhdii ka dheeh gasho oo waxba kala garan waaye inuu ijtihaad sameeyo, ama baadiyu jooga ama maxbuus xidhan ama waa qof la qafaashay ama wax la mid ah. Marka wuxuu ku soomayaa ijtihaad iyo qiyaas iyo dadaal buu ku soomaya. Haddaynu ku horayno bisha bilashadeeda, waxaa Nebigu sal lla ly slam leeyahay: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Waxaa ku soontaan bisha aragtideeda, waxaadna ku afurtaan bisha aragtideeda, Nebigu sal ly slam uu leeyahay. Xadiis saxiix muttafaqun calayhi. Sidaa darteed shayga ugu horeeya ee mudan in la tilmaamo waxaa weeye, mar haddii soomkii ku xidhan yahay bisha aragtideeda, waxaa ku waajiba muslimiinta inay bishaa doondoonaan oo dadaal ku bixiyaan sidii ay u arki lahaayeen.
Culamada qaar waxay cabiraan oo ku tilmaamaan inay fard kifaaya tahay, sida Xanafiyada oo kale, oo waxay dhahdaan dadku inuu bisha raadiyo waa farad bay si guud ugu tahay muslimiintu. Haddii qayb ka midihii ay waajibka u qunto oo bishii ay raadiso, inta kale xilku waa ka dhacaya. Haddiise cid isu xilqaantaba la waayo, ummaddu waa aasimiin ama waa dembaabayaan dhammaantood. Marka aragtida bisha in la raadiyo oo la doondoono waa shay waajib ah oo waajib cala alkifaaya ah, oo cid ka mida ummaddu inay u qunto ay waajib tahay. Walidalik baa saxaabada Nebigu sal alla alay wasalam, sida ay tilmaamayaan, ay istusi jireen bisha aragtideeda. Ibnu Cumar radi allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay xadiis Abu Daawud iyo Daarimi ay wariyeen, Albaani saxiixiyey: taraa'a annaasu alhilaala fa akhbartu rasul lah sal alay wasalam annii ra'aytuhu fasaamahu wa amara annaasa bisiyaamihi. Dadku waxay istuseen bishii, dabeedna nebiga waxaan u sheegay sal alay wasalam inaan arkay oo bishii anugu aan arkay. Dabeedna nebigu waa soomay, dadkana wuxuu faray inay soomaan. Marka xadiiska waxaa maxalushaahidku yahay dadku waxay istuseen bisha, inay markaa doondoonayna ku dadaalayeen baa laga fahmaya. Sidaasi la eg Anas bnu Maalik radia allahu tacaala canh wuxuu leeyahay xadiis saxiix Imaam Muslim uu warinayo: kunaa maca Cumara bayna Makata waalmadiina. Waxaan la soconnay Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu meel u dhaxaysa Maka iyo Madiina. Fataraa'ayna alhilaala wa kuntu rajulan xadiida albasar. Waxaanu istusnay bishii, waxaana ahaa nin indhafiiqan. Fara'aytuhu walaysa axadun yazcumu annahu ra'aahu hayrii. Kadibna waan arkay, cid kale oo sheegata inay aragtayna waa la waayey. Fajacaltu aquulu licumara: amaa taraahu? Dabeedna Cumar baan ku idhi: miyaadan bishii arkay? Wataase oo u tilmaamay. Fajacala laa yara, dabeedna waa arki waaye. Dabeedna wuxuu yidhi, yaquulu Cumar: sa'araahu wa ana mustalqin calaa firaashi. Markaan firaashka qadaadqadaad u seexdo baan arkayaa buuri. Xadiiska Muslim baa wariyey. Maxalushaahidku waxaa weeye laga qaadanaya xadiidka saxaabadu inay istuseen ama haddee baydmahayo ay raadiyeen ee bisha oo haddee baydmahayo ay dadaal ku bixiyeen. Sida loo kale indhafiiqan yahna dee waa loo arkayaa, laakiin haddii qof muslima arko cadli, saynu tilmaami doonno, ama sida xadiiskii Ibni Cumar aynu ku soo marnay ee ummaddu inay soomaan marka ku waajibaysa. Masale labaad waxaa weeye, bisha Ramadaan haddii ay bilato oo la arko oo qof muslimihi arko oo cadliya oo nin ah oo xor ah oo haddee been si yaqiina u arko oo aan lagu beenin oo markaa qaadigii iyo dowladdii ayan ku beeninin oo qofka ama fisqi lagu xukumin ama tuhmo aanay jirin, waxaa ku waajiba muslimiintu inay soomaan dhammaantood. Culimmada qaar waxay shardiyaan in laba qof ay aragto oo laba qof ay bisha arkaan, oo waxay ka dhigeen qaabkii markhaatiga oo kale. Laakiin sida saxda ah ee axaadiistu ay ayidayso waxa weeye hal qof oo muslima oo cadliya. Cadli waxaynu uga jeednaa aan dembiyada waaweyn ee ku dhicin, saqaartana iska ilaaliya, zine iyo dil iyo dhac iyo been iyo xan iyo waxyaabaha la nooca iska ilaaliya ee aan ku dhicin, ee saqaa'irtana aan daa'imin oo joogtaynin oo dembiyada yaryarna ka dhowrsado iska ilaaliya, haba ka dhacda xilliyada qaarkood. Qofka noocaasa ee dadnimada leh ee alla kabaqa ku sifaysan iyo dembi iska dhowridda, qofka noocaasi hadduu arko keligiiba ha ahaada ee waa lagu soomayaa ee aragtidiisa. Waxaana u daliil xadiidka Ibnu Cumar ee hadda aynu akhrinay: taraa annaasu alhilaala fa akhbartu rasul sal alay wasalam annii ra'aytuhu fasaamahu wa amara annaasa bisiyaamihi. Waxaa dadku istuseen bishii, dabeedna waxaa nabigu u sheegay sal lla alay slam inaan arkay, dabeedna wuxuu uu soomay, wuxuuna faray muslimiintu inay marka soomaan. In laba qof la shardiyo aragtidooda, culimmada qaar baa sidaa tiri, sida Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo waxayna ka dhigeen qaab markhaatiyo kale, oo markhaatiyada ayaa nisaabkoodu laba qof yahay. Culimmada le hal qof baa ku filan waxay leeyihiin baab riwaaya weeye, oo sida axaadiista loo wariyo oo kale wixii warinihi qof kaliya ku filan, oo xadiiska looma shardiyo ansixidiisa in laba qof ay wariyaan darajo kasta kuma darajaadka xadiidka. Calaa kullin, haddii aan tacliilkaaba la aadin riwaayada iyo shahaadada ah, Xadiidkaa ku filan inuu tusiyo, xadiiskaa saxiixa ah baa ku filan inuu tilmaamo in qof keliya aragtidii ee lagu soomi karayo. Culimmada tidhi laba qof baa ee laazima waxay daliishadeen xadiista qaar oo ay ka mid tahay fain shahida shaahidaani fasumuu wa afdiruu, haddii laba qof ay ka markhaati gacaan bisha bilashadeeda kuna sooma kuna afura. Marka xadiiskaasna labuu sheegay, kanina mid buu sheegay, isma diidaya. Marka haddii laba aragtana waa lagu soomayaa, haddii mid arko cadli ah oo sifada cadaaladda iyo lakacabsiga lehna iyo dadnimadana waa lagu soomayey, waa lagu soomayey. Waxyaabaha adilada ah ee culimmadu daliishada waxaa ka mid ah faman shahida minkum ashahra falyasumhu, qofkii idin ka mid ah ee haddee beedme bisha arkaha ku soomo. Marka mantaasi dee waa caam, fardina waa ku dhacaysaa, jamacna waa ku dhacaysaa. Haddii qof arkana ha soomo, haddii jamac arkana ha soomaan, haddii qofku intuu arka uu dadka uga warramana ee uu cadli u yahayna waa lagu kaaftoomi karayaayo, waa la isku hadlayn karayaa wey. Waxaa muhiima dadka qaar waxay bisha ku qiyaasaan weyni iyo yari, oo maalan dadku waa kala indhafiiqan yahay. Waxaa laga yaabaa in bisha haddee ba idmahayo iyada oo yar oo daciifa qof arko, maalinka labaad ay soo baxdo, dabeedna maalinka labaad kaanamaa maalinka koowaad iyadoo u eg ay soo baxdo, dabeedna dadku aad murmoo yidhaahdo, sida in badan dhacda ee maanta bil koowaad tahay. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa iyadoo bil koowaada inay weyn tahay, oo haddee ba idmahayo dadka caamatu naasku yidhaahdaan bishan waa bil laba wey. Culammadu waxay leeyihiin, oo weliba Cumar laga wariyay radi allahu tacala canhu, inaanay ictibaar lahayn, wax ka soo qaad lahayn bisha weynaanteeda iyo yaraanteedu, ee waxaa wax ka soo qaad kale uu yahay aragtida xilliga ugu horeeya ee la arko, xilliga ugu horeeya ee si saxa loo arko. Marka haddii qof kaliya arko ku filan in muslimiintu ay ku soomaan, waa ku filan yahay weeye, waayo cibrada wax ka soo qaadku aragtidu aragtidiina ee way dhacday. Waxyaabaha masaa'ilka ee ku tacalluqa ee bisha aragtideeda waxaa ka mid ah ee kala duwanaanshaha degaamada iyo kala fogaanshahoodu saameyn ma ku leeyahay ee bisha aragtideeda? Oo haddii maalan ee laga arko beled iyo magaalo ka mida magaalada muslimiinta ama waddan ka mida waddamada muslimiinta haddii laga arko, dhammaan caalamka islaamka ma ku waajibba inay dhammaantood inay soomaan mise ku waajib maaha? Masalada culimmada islaamku saddex qowl oo kala duwan bay isugu khilaafeen. Qola waxay yidhaahdeen haddii hal beled laga arko, hal wadan, hal magaalo oo ka mid ah caalam alislaami, dhammaan waxaa ku waajiba waddamada muslimiinta inay soomaan. Waxa markaa ay madhabkaa ku tegey jumhuurka culimmada oo Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada ah. Saddexdaa madhabba waxay qabaan aqwaashooda muctamadka ah in haddii waddamada islaamka mid kamida laga arko ee caalam islaami ay ku gowracan yihiin inay soomaan. Waxay u daliishadeen adilo badan oo ay ka mid tahay Ilaahay qowlkiisa jalla wacala uu yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasumhu, qofkii ka mida ee markaa arkaa bisha ha soomo. Khitaabkuna u dhici maayo ama hadalka looma jeedin cid gaara oo ama ciddii aragtay gaarka ahayd, ee waxaa loo jeeda qof kastoo muslimiinta ka mid hadduu arko ha lagu soomo baa loo jeedaa bay yidhaahdeen. Waxay leeyihiin khitaabka ummadoo dhan buu u dhacayaa, waxaana sugnaatay in bishii ay bilatay oo cid looga qaateen ama cadliihi ay ku warantay in bishii bilatay. Dabeedna markaa mar haddii bishii ila waa isku mid, bishu waa un hal bil, bilo kala duwan maaha. Haddii meel laga arkay bishii saasay ku bilatay, dhammaanna waxaa ku waajib muslimiinta inay soomaan. Kaasi waa qowl weyn. Qowlka labaad waa kaa lidkiisa, wuxuu leeyahay waddan walba ama beled kasta, magaalo kasta, ru'yadeeda iyo aragtideedu waa u gaar. Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi bay daliishadeen, ku sooma aragti kuna afura aragti. Marka aragtida ciddii aragtay uun iyo cidda la joogta markaa un bay ka soo qaadeen. Sida kalena waa loo dhigi karaa oo khitaabku inuu u dhacayo muslimiinta cumuum ahaan, sidii qowlkii hore qabay oo ahayd haddii muslimiintu arkaan ha soomaan, oo khitaabku caam yahay ama hadalka cidda loo jeediyey cumuum muslimiin ay tahay, haddii aragtaanna marka bishu dhammaato ku afura. Waxay kala daliishadeen xadiid Kurayb oo macruuf, xadiis macruuf ku sugan Saxiix Muslimka, Oo uu leeyahay Kurayb raximah Allahu tacaala: Uma Alfadl bint Xaaris baa waxay ii dirtay Mucaawiye oo Shaam jooga. Kadibna Shaam baan imid, dantii ay lahayd ee ay ii dirtay Umulfadli baan soo dhammeeyey. Anoo weli Shaam joogo aan ka soo bixin baa bishii bilatay. Kadibna waxaanu aragnay bishii habeen Jimco ah. Dabeedna waan soo kacay oo waxaan imid Madiina, magaalada Madiina Almunawara, bishii Ramadaan aakhirkeedii. Cabdillahi bnu Cabbaas radi Allahu tacaala canhuma baa wuxuu i weydiiyey, buu yidhi, ee bishii. Dabeedna wuxuuna yidhi: "Mataa ra'aytum alhilaal?" War maad aragteen bishii? Dabeedna waxaan ku uhi: "Waxaanu aragnay maalinka Jimcihi, leylat aljimca, habeenkii Jimcahaanu aragnay." Dabeedna wuxuu: "Maadaa arkay?" Haa baan ku uhi, anaa arkay oo dadkaa arkay oo waa lagu soomay oo Mucaawiye oo Shaam jooga waa soomay isaguna. Kadibna Ibnu Cabbaas wuxuu uhi: "Laakina ra'aynaahu leylat asabt." Annaga waxaanu aragnay laakiin habeenkii Sabtida. Falaa nazaalu nasuumu xataa nukmila 30 aw naraahu. Kadibna waa soomanayna ilaa aanu 30 dhammayno ama bishii aanu aragno ee Shawaal bilashadeeda. Dabeedna waxaan ku idhi, haddaan Kuraybahay, waxaan ku idhi Ibnu Cabbaas: "Awalaa taktafi aw awalaa naktafi biru'yati Mucaawiya wa siyaamihi?" Waa raawiga xadiiskaa shakiya, naktafi iyo taktafi. Miyaadan ku kaaftoomin ama miyaynan ku kaaftoomaynin aragtidii Mucaawiye iyo soomku ku soomay ee bisha habeenkii Jimcaha bilatay ee arkeen heer Shaam? Marka Ibn Cabbaas wuxuu: "Haakada amarana Rasul sal slam." Nabigu saasuu na faray, oo macnaheedu yahay inaanu aragti ku soonnuu na faray. Marka culummada le qolo walba waxay leedahay aragti khaasa. Xadiiskan waa xadiista ay daliishanaysu ka mid yahay. Waxaa kaloo isla xadiiskan daliishanaya culummada qowlka saddexaad qabta, oona qowlka waraajixsan, oo ah intii isku madlaca, intii aragtidoodu isku mid tahayba ee isu dhadhowba waa isku aragti, oo waddamada kala fog, aadka u kala fog ee xagga wakhtiga ku kala dambeeya, waxaa dhici karta xagga bisha bilashadeeda inay ku kala dambeeyaan. Marka intii isku madlacahi haddii ay bisha aragto way ku soomayaan, oo intaa isku dhadhow waddankii arka ama magaaladii aragtaba ta kale waa la soomaysaa. Meelaha aan isku madlaca ahayne kala fog masaafo ahaan, fuqahadu waxay ku matalaan in badan sida Ciraaq iyo Xijaaz. Xijaaz waa Maka iyo Madiina iyo inta u dhadhow bay ku qiyaasaan. Meelahaasoo kale inta isu jira waa kala madlac, oo waxay ka qaateen xadiidkan Kurayb oo Mucaawiyana Shaam buu joogay oo Ciraaq iyo deegaanka ku dhadhow ah, haddee ba idmahay ama deegaamada ku dhow sida Lubnaan iyo Syria iyo meelahaas hadda Shaam la yidhaahda oo Ciraaq ku dhow. Ibnu Cabbaasna Madiinu markaa joogo. Marka masaafada intaa la eg waddamada isu jira oo kale waa kala madlac, yacni bishu xilliga u bilataa waa kala duwanaan kara. Haddii markaa qola aragto, qolada kale kuma khasban in la soonto. Caalamka hadda aynu nool nahay waxaa jira wax intaa ka sii dhow, oo hadda saacadahay kala dambeeyaan wadammadu qaar baa waxay kala dambeeyaan 11 saacadood oo kale, bal waxay kala dambeeyaan intaa in ka badan. Waxaan xasuustaa dhowr iyo sagaashankii anigoo Sacuudiga jooga, magaalada Qasiim, 5:15 meelaha baan telefoon kula hadlay nimaan waalannahay oo Maraykan jooga. Marka annaga waxaa naloo addimayaa oo gobol Qasiim leh oo Sacuudiga ka mid a, waxaa la addimayaa salaaddii Maqrib baa adinkii dhacaya. Wuxuu yidhi: "Waxaan u baxayaa salaaddii subax, salaadii subax baan u baxayaa," buu. Anna waxaa lay addimayaa tii Maqrib. Marka kala duwanaanshaha intaa la egi inuu sababi karayo kala duwanaansho bisha bilashadeedu uu kala duwanaado, de waa la fahmi karaya. Bal waxaa jira, anu markaa waxaan joogaa Khaliijka ama Sacuudiga oo caalamka bartamihiisa ku beegan qiyaas ahaan, Maraykankuna waa galbeedka fog, oo marka gobolku joogay wuxuu ahaa gobolka San Diego iyo yidhaahdaan waa galbeedka u dambeeya ee Maraykan. Haddii xagga meesha aan joogo bari looga kaco maalan oo bariga aado, waxaa laga yaabaa intaa in ku dhow in la sii socdo. Maalan Maleeshiya iyo Sacuudiga 6 saacadood baa Maleeshiya ka horeysa ama Australia ay ka horeysa Sacuudiga. 11kii saacadood ama 12kii saacadood ee u dhexeeya Maraykan iyo Sacuudiga lix kale ku dar, waxay imanaysaa taqriiban wax dhowr iyo toban weyn ah, ilaa 16, 17 saacadood bay labadaa dacal ama ka badan bay kala horeyn karayaan. Marka madlacu inuu kala duwanaan karaya haddii masaafadu kala fogaato waa waxa caqliga iyo haddee beedmahayo aqoonta dadka dhulka iyo juqraafiga yaqaana ay fahmi karayaan, fuqahaduna ay xilli hore ee ka hadleen oo haddee beedmahayo ay tansiisiyeen.
Qowlka marka saddexaad oo ah in haddee baidmahayo haddii mataalicda iyo bisha bilashadeeda waddamadu ku kala duwan yihiin, in aragtidoodu kala duwanaanayso oo aan haddii waddan laga arko kaa madlac duwan ama kaa fog inaadan ku soomaynin, waa qowlka raajixa, waana qowlka madhab Shaafici muctamadka u ah ikhtilaaf almadaalic. Waxaa ku raacay culummo kale oo aan shaaficiya ba sida Ibnu Taymiya oo kale raximah Allahu tacaala. Sidaa darteed masla marka la soo xooriyo, haddii beled ka mida waddamada islaamka laga arko ama magaalo ama waddan, qowlka muctamadka ee la cuskan karaa waxaa weeye haddii mataalicdu kala duwan tahay oo ay kala fog yihiin labadaa beled ama labadaa waddan, inaanay ku khasbanayn dadka aan arkini inay la soomaan kuwii arkay. Laakiin hadday isu dhow yihiin, waxay ku fasiraan culimmadu isu dhowaanta Baqdaad iyo haddee Kuufa oo kale, dee waa waddan gudihii, iyo wixii taa waddan gudihiisa aan ahayna dee iska dhowaan kara. Yaman baa laga arkay, Jabuuti baa laga arkay, maxaan dhahdaayey, Itoobiya laga arkay, Kenya laga arkay. Inta dhadhow oo dhami waxay noqonaysaa la madlac ama la xilliga bishu ay bilato bay kala mid noqonaysaa. Marka qowlkaas ictimaadaya haddee baidmahayo mataalicda iyo kala duwanaanshaheeda baa masalada ee ugu xog badan. Labada qowl ee kalena way jiraan. Waxyaabaha cuskadeenna waxaa ka mid ah xadiidkii Kuraybi hadda aynu sheegnay ee Ibnu Cabbaas ku soomi waayey aragtidii Mucaawiya ama ku afuri waayey aan idhaahdo. Ee waxay kala ictimaadeen sida saacadaha caadiga yowmiga ah ay ugu kala dambeeyaan ee waddamada iyo gobollada iyo degaanadu baa wakhtiga bishu bilan sida ugu kala dambayn karayaan, oo ah tii aynu tusaalaynay ee waddamada qaar inay kala dambayn karaan dhowr iyo toban saacadood aynu ku tusaalaynay. Bisha maxaa loo ictimaadi karaya? Waxaa jira masaa'il badan oo ku tacalluqa oo culimmadu ay ka hadlaan oo ah aragtida maxay ku ansaxaysaa? Ma aragtida mujaradka ah ee isha caadiga lagu arko? Ma haddii lagu arko weynayso iyo qofku microscope uu qaato? Haddii aqmaar sinaaciya satellaydyadu ay arkaan? Haddii qofku diyaarad isagoo saaran uu arko? Haddii dadkan xidigiska yaqaanaa ee ay arkaan, ma la ictimaadayaa warkooda? Haddii dadka xisaabyahanka ah ama cilmi falaga iyo waxa la mida yaqaanaa ay tilmaamaan, ma la ictimaadaya? Haddii qof furiyoodo odhi nabigaa riye igu yimid sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi berito waa soome, hala soomo, ma la ictimaadaya? Waa masaa'il fara badan culummadu ay ka hadlaan, iyada insha Allahu tacaala waynu dul istaagaynaa. Masalada koowaad, haddii lagu arko satellite oo satellite-dadan iminka dee caalamka u kala tabiya ee muuqaalada oo wixii ka dhacaya hadda, ama dadkan iminka dee oo iska faaftay oo Maraykan joogaa kaala aad ka wada hadlaysaan, ama telefoonkaaga ama haddee jihaaskaaga ee ay baadhixu doon aad ka wada hadlaysaan oo live soo gelaya, ama intuu live soo galay Facebook iyo dadku caalamka wada arkaya. Marka aqmaar sinaaciya ama satellite-ku wax badan buu soo dhowey. Haddii satellite-ku qabto oo la yidhaahdo satellite-kaa sheegay in bishii bilatay, ma lagu soomi mise lagu soomi maayo? Culummada islaamku ijmaac bay ku dhow yihiin inay leeyihiin laguma soomayo. Sababtu waa maxay? Aragtida nebigu ka hadlay sal alla alay waslam waa in dad caadi arkaan, dad caadi inay arkaan baa laga hadlay, dhulka laga arko, in hawada sare iyo samada laga arko iyo cid joogta ee haddee beedmahay kawaakibkaa kale ama meelo ku dhow inay aragto, aragti innaga inooma aha. Sidaa darteed ee culummadu waxay ku dhow yihiin inay ku ijmaacaan ama ay u badan yihiin mucaasiriinta ahi inaan la ictimaadi karin aragtida satellite-ka. Ee culimo badan baa qabta uu ka mid yahay Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacala, sida ku sugan kitaabkiisa Majmuuc Fataawa Rasaa'il Ibnu Cuthaymiin. Masalada ah haddii weynaysa lagu eego, qof dhulka joogaba wuxuu qaatay dorbin ama bahalkan la yidhaha weynaysada buu eegay, bishii way u qabatay, ma la ictimaaday? Waa la ictimaadi karaya, waayo doorbinkani wax jiray buu soo dhowaynayaa, waxaan jirin ma abuuri karayo. Oo sida labada qofe qofna indhafiiqan yahay, qofna aanu indhafiiqnayn, midna u arkayo, midna aanu u arkayn, ba qofkii weynaysa u arkayna u arkay, kalena aanu u arkayn. Marka haddii weynaysa lagu eego, ma la ictimaadi kara? Waa la ictimaadi karaya. Masalada ah ee ma la ictimaadayaa haddee ba idmahayo maraasid falakiya Oo haddee baidmahayo waxaan mid waxaa weeye tan caadiga ahee dee qof bini aadmiga caadiga isticmaalaya oo bahalka, midna waa aalaad ku dhadhow sida qamar sanaaciga oo kale ah. Marka wixii qamar sanaaci oo kale ah ee satellite soo gudbay lama ictimaadi karayo, laakiin waxyaabahan ama doorbinka ah oo aalaadka noocaasa ee dhulka laga eegaya ee wixii jiray un muujinaya, culummadu waxay leeyihiin waa la ictimaadi karayaa haddii cidda ku aragtay weynaysada ama waxyaabaha loogu talagalay in lagu fiiriyo ee bisha hadday tahay cid looga qaateen ah oo lagu kalsoonaan karayo. Waxaa qaba qowlka Majmac Alfiqh Alislaami go'aamada ka soo baxay dowladii ee haddee baidmahayo labaad ee Jidda ka dhacday uu ku tilmaameen. Waxaa qaba sidaas leeyahay kibaar alculamaa oo abxaastooda liabxaas kibaar alculamaa waxay ku tilmaameen mujalladka saddexaad safxadda 46. Marka wixii weynaysa bini aadan caadi isticmaal dhulka jooga haddii ay u qabato waa la ictimaadi karaya, laakiin wixii satellite sheego oo kaba baxsanba innaga yani dhulka iyo ka fog oo hawada sare jooga wuxuu arko lama ictimaadi karayo. Dadka xidigiska yaqaana, qof baadiye jooga ama meel kale jooga oo cilmi nujuum iyo xidigiska xariif ku way, hadduu yidhahdo bishii waa bilat, ma la ictimaadaya? Maya, qowlan waaxidan lama ictimaadi karayo, waayo wixiisu waa qiyaas iyo haddee baidmahayo iyo calaamado uu adeegsanayo oo haddii xiddigaas soo baxo waa bilatay ma bilan wey, laakiin wixiisu aragti maaha, wixiisu aragti maahee waa farsamo kale oo uu ictimaadayo ama u cuskanayo meerayaasha iyo xidigaha iyo haddee baidmahayo wixii ku saabsan samada wixii ka muuqda xidiga buu ictimaadaya wey. Haddii qof muslim yidhaahdo Nebi Maxamed sal alla alay waslam baariye xalay iigu yimid, dabeedna wuxuu yidhi bishii waa bilatay, beri ha la soomo, ma ku soomaynaa? Waa maya, kuma soomi karno. Sababtu waa maxay? Innaga laynama farin inaynu riyo ictimaadno. Maxaa nabigu yidhi? Suumuu liru'yatii wa afdiruu liru'yatii. Haddii aragtaanna sooma, haddii aad aragtaan bishii Shawaale dambena ku afura. Riyaduna de waa noqon kartaa riyo beena iyo mid sax waa noqon kartaa. Xitaa haddii la yidhaahdo nabiga shaydaan iskuma soo matalo oo nebigu dhab u arkay oo ku riyooday, innaga waddooyinka laynoo sheegay sharcigu inoo tilmaamay ee yidhi wax ku caddaysta ka mid maaha riyadu, ka mid maaha. Sidaa darteed haddii qof yidhahdo waan ku riyooday oo manaan baa laygu tusay, wax la ictimaadayo iyo wax lagu soomayo midnaba maaha. Masalada kale xisaabta ah oo falaguna de waa qayb, xisaabta caadigana waa qayb, waliba isku dhowdahay, iyaduna muctamad maaha. Jumhuur culamaa ahlulcilmi waxay leeyihiin wixii xisaabaad ah qofku hadduu isticmaalo ee uu yidhahdo bishii waxay xisaabteedu soo saaraysaa inay bilatay, isagana ee lama ictimaadayo. Masaa'ilka ku tacalluqa ee aragtida waxaa ka mid ah qofku hadduu keligii arko oo markaa haddee baidmahayo uu cidla joogo, uu kaba gaari waayo in cid soo gaadhsiiyo, isagu ma soomaya mise ma soomaya? Culimadu waxay leeyihiin waa soomaya, waayo faman shahida minkum ashahra falyasum baa la yidhi. Qofkii idinka mida ee yani goobjoog ama ka markhaati kaca ama arka bishu ha sooma ba Alla subxana wataala leeyahy. Nabiguna wuxuu yidhi suumuu liru'yatihi, ku sooma aragti, wa afdiru liru'yatihi. Marka isagu waa soomaya, waayo qofkii nooca ahaa hadduu u yimaado imaamkii muslimiinta ama qaadigii ama ciddii xilka haysay ee inay shaaciso oo ay iclaamiso ramadaanka xaqa u lahayd buu u yimi, wuu u sheegay, lama aqbalin shahaadadiisi. Muxuu samaynayaa isagu? Islama dadku la macyahay uu iska daynayaa mise haddee baidmahayo waa soomaya? Culimmadu waxay leeyihiin isagu waa soomaya. Qowlka raajixa ah, qowl baa wuxuu leeyahay dadku raacay, laakiin sax maaha. Waxaa ka xoog badan qowl kale, wuu soomaya, waayo isaga xujadii way ku quntay, haba la beeniyo, ha la tuhmo, hadduu hubo inuu arkay isagu waa soomaya. Waxayse culimada shaaficiyadu raaciyaan dadka inuu ka qarsado weeye haddee baidmahayo soomkiis si aan loo tuhmin, waa dadka xoogaa ka yar xoogaa, laakiin isagu inuu ku dhaqmo wuxuu arkay ee hubay ee haddee baidmahayo waa laga doonaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha culimmadu ay ka hadlaan, haddii maalin weyn bisha la arko maxaa la yeelaya?
Casar dheer ama duhur dabadii yaa bishii la istusay, wallahi bishii wataa. Maxaa la yeelaya? Sida raajixa mucdam alculamaa ama jumhuur culamaa ay qabaan waxaa weeye fog la bishaa loo qaadanayo maalinka soo socda. Haddii la arko, Cumar radia allahu tacaala canh baa wuxuu u qoray saxaabada qaarkood iyo muslimiinta qaarkood iyagoo meel Khaaniqiin la yidhaaha jooga baa wuxuu u qoray, haddii wuxuu yidhi ahilada ama haddeeba biluhu way kala wen yihiin, haddii aad aragtaan bisha maalinnimo ha soomina hana ku afriya, yani maalinka waxba ka soo qaadina, waayo bishaas waxay u dhacaysaa maalinka ka dambeeya. Yani maalinkaas loo qaadamaya inay xalay bilatay waxaa loo qaadanaya inay habeenkii soo socday ay tahay, laakiin Ilaahay intuu weyneeyey maalinnimo oo muujiyey. Marka hadday tahay Shacbaanna la soomi maayo, hadday Ramadaan tahayna maalinkaas markuu dhammaado ee gobolku dhaco baa la afurayaaye, la odhan maayo xalay waxay ahayd, xalay Shawaal bay ahaydoo waa ciid aan afurna la odhan maayo. Haddii maalinimo la arko, maalinimadaas waxay u dhacaysaa in berito oo kale bishu ay kow tahay ayay u dhacaysaa bay culimmadu leeyihin. Waxyaabahay culimmadu ka hadlaan waxaa ka mid ah oo haddee beedmahayo ku tacalluqa soomka aragtidiisa. Haddii maalinkii 30aad habeenkii soo gelayey, soddonku soo gelayey, haddii shaki dhaco oo ay maalinkaa 30ka Shacbaan yowma shaki noqoto, yowma shakiga culimmadu waxay ku kala duwan yihiin tacriifkiisa, qeexidiisa. Culimmada qaar waxay leeyihiin yowma shakigu waa maalinka habeenka yani ay soo gelayso soddonaadku, haddii samada dawro ama boodh ama ceeryaamo ee wuxuuna ama siiga qariso oo bishii ay suuragalooda in la arko asay muxtamil tahay oo beritoo kale 30 tahay oo inay bilatay inayan bilanba ay suuragal tahay, oo yooma shaki bay leeyihiin. Culimada qaarna waxay leeyihiin yooma shakiga waxaa la yidhaahdaa habeenkaasoo kale oo 30ka Shacbaan soo gelayo, haddii dad aan ahayn noocii markhaatiga geli lahaa, ciyaal, ee haweeney, ee haddee beydmaya addoon, cid aan la cayimina la odhanayn waa hebel, laakiin la isla dhex marayo bisha waa la arkay, haddii noocaa uu yahay waa shaki baa jira. Yowma shakiga markaa ama u dhig haddee baidmahayo inuu yahay habeenkii 30aad oo aragtidii bisha ay ka soo ka martay wax kaa qarin ay ka soo ka mareen, dawraa ka soo ka maray, boor baa ka soo ka maray, ceeryaamaa ka soo ka martay iyo wixii la halmaala. Ama ma aha ee waxbaa kama soo ka marin, laakiin war baa laysla dhex maray, isha uu ka soo fulay ayaan caddayn, ama cidda laga sheegaya ciyaal iyo dumar iyo addoon iyo wax noocaasa ay yihiin, ama qof faasiqa oo aan ahayn qof cadliya, qof yacni dembiye kabiira ah ku dhacay oo haddee ba idmahayo aan toosnayn oo beenta iyo dilka iyo dhaca iyo zinada iyo xumaanta iyo tugada iyo waxa ku aafaysan, qof faasiqa laga sheegay oo aan laysku hadlayn karin, ama dadkii markhaatiga noocaasa geli lahaa dad aan ahayn baa laga sheegay. Shaaficiyadu waxay idhaahdaan haddii noocaasa dhacaan maalinkaas waa yooma shaki. Culamada qaarna waxay leeyihiin sida Xanaabilada oo kale waa haddii habeenkaas ee uu dhaco haddee ba idmahayo ee ceeryaamo ama boor qariyo hawada ama dawro qabsadaan ee jihadii laga eegi lahaa ee bisha. Marka haddii noocaasi dhaco habeenkaa ma la soomaya mise la soomi maayo? Jamhuur ahlulcilmi waxay qabaan habeenkaasoo kale waa yowmu shaki, lamana soomayo. Nabigana sal alla alay wasalam xadiis Abu Daa'uud iyo Nasaa Ibni Maajaba ay wariyeen waxaa laga sheegay inuu nabi sal lla alay wasalam: man saama yowma shaki faqad casaa Abalqaasim. Qofkii sooma maalinkaa yowmu shakiga ah wuxuu caasiyey Abalqaasim oo nabiga kunyadiisa sal ly slam, Qaasim aabihi oo nabiga kunyadiisiiya. Marka qofkaasi dembigu ku dhacay. Marka maalinkaa in la sooma ma bannaamay jumhuur ahlucilmi qabaan. Xanaabiladu iyadu way ka leexatay oo waxay leeyihin maalinka waa la soomaya, maalinka waa la soomayaa bay leeyihin. Adilada ay kala daliishadeen ee nabi sal lla slam xadiiska tilmaamay: suumuu liru'yati wa aftiruu liru'yati fain gumma calaykum Faakmiluu alciddata 30. Riwaayadaha qaar faakmiluu ciddata Shacbaan 30, axaadiista qaar faqduruu lahu 30, axaadiista qaar faqduruu lahu. Riwaayaadka kala duwan xadiis ku yimid waana xadiis saxiixa. Riwaayaadkaasay Xanaabiladu mid ku dhegeen, waxayna kaga daydeen Ibnu Cumar radi Allahu tacala. Waxaa leeyahay marka habeenkaasoo kale ay tahay, qof buu diri jiray oo odhan jiray bisha eega. Hadday habeenkaa ay tahay habeen cirku faydan yahay oo dawro iyo boodh iyo waxba aanu lahayn, bishana la arki waayo, iska afuri jiray. Haddii habeenkaasoo kale dawro xidhaan cirka ama boodh xidho ama ciid xidho ama ceryaama xidho, wuu soomi jiray. Muxuu daliishaday? Waxay leeyihin wuxuu daliishaday macnaha faqdiru lahu, ku afura aragti kuna ku sooma aragti kuna afura aragti. Fain gumma calaykum, haddii laydinka daboolo. Riwaayaadka qaar faqdiruu lahu, u qiyaasa. U qiyaasada xadiiska ku timid riwaayaad kalaa fasiray oo nabigu yidhi faakmiluu alciddata 30, tirada 30 ka dhammaystira. Weliba xadiiska qaar faakmiluu ciddata Shacbaana 30, tirada bisha Shacbaan 30 ka dhammaystira. Iyagu riwaayaadkaa may eegin, faqdiruu lahu bay qabsadeen. Faqdiruu lahu macnaheedu waa maxay? Iyagu macno kale la aadeen. Waa maxay? Qadara waxay noqotaa qiyaasna waa noqotaa iyo jaangooyo, cidhiidhina waa noqotaa. Waman qudira calayhi risqu, qof risqa lagu cidhiidhiyo. Marka faqdiru lahu cidhiidhiya bay yidhahdeen. Maxaa la cidhiidhiyayaa? Bishii Shacbaan tiradeedii cidhiidhiya. Oo maxay ku cidhiidhiya? 29. Maalin ka dambeeyana waa Ramadaantiiyo sooma. Macnahaasuu qaatay Ibnu Cumar. Xanaabilada oo weliba malihii Imaam Axmed, Imaam Axmed waxay leeyihiin culummada muxaqiqiintaahi lagama hayo wax riwaayo ah oo waajibinaysa in maalinkaasoo kale la soomo, maalinkaasoo kale la soomo Imaam Axmed lagama hayo. Laakiin Xanaabilada oo ah atbaacda Imaam Axmed masalada aad bay ugu dhegeen ilaa ay ka dhigeen madhabkii muctamadka ahaa cinda Alxanaabila. Waxa ay haystaanna waa riwaayada haddee baidmahayo ee haddee baidmahayo mujmalka ah ee ay fasirtay riwaayaadka kale fasiraan la yidhi tirada Shacbaan 30 ka dhammaystira. Marka faqdiru lahu iyagu waxay ku fasireen u cidhidhi, laakiin culummada kale u qiyaasa. See ugu qiyaasaysaan? Riwaayaadka kalaa tilmaamay maxay ah 30-ka bisha Shacbaan dhammaystira. Walidaalik maalinka noocaasa oo haddaynu idhaahdo yooma shakigu waa maalinkaa dawlahu xidheen cirka ama ceeryaamadu xidheen ama waxyaabahaasu xidheen, culummada islaamku saddex qowl bay ka leeyihiin. Qowl wuxuu leeyahay yaxrum sawmuhu, waana qowlka jumhuur ahlicilmi ay qabaan ee muctamadka ah. Maalinkaa in la soomaa ma bannaana. Haddii habeenkaas ee haddee baidmahayo ama cirkii beesh laga eegayay wax isku gudbaan oo bishii aragtidiisu reeb weydo, ama sida Shaaficiyadu u dhigtay cid isla dhex marto oo cid mucayana oo la yaqaan oo looga qaateena oo markhaati geli karta ama sifaadkii raawigii cadliga ahaa leh ay furi weydo markhaatiga, waxay leeyihiin lama soomayo, bal waa xaaraan la soomo lilxadiid ee qofkii sooma ee maalinka shakiga wuxuu caasiyay Abalqaasim Nabi sal alay wasalam. Kaasi waa qowl weyn. Qowlka labaad waxaa waajiba in la soomo, oo waa qowlkan Xanaabiladu qabsadeen kagana daydeen Ibnu Cumar radia Allahu tacaala canhu. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay haddii imaamku soomo waa la soomaya, haddii imaamku dhah waa la afuraya, waa la afuraya. Iyaguna waxay daliishadeen xadiid macruufa oo ah asoomu yowma tasuumuun walfidru yowma tuftiruun waaladxaa yowma tudaxuun. Yacni soomku waa maalinkaad soontaan, afurkuna waa maalinkaad afurtaan, ciid aladxaana waa maalinka ciidda aad ka dhigataan. Micnihii in dadku tabac u yahay imaamka oo marka leey aad soontaan, yani haddii imaamku idin soomsiiyo, hadduu idin afursiiyo, hadduu idin ciidsiiyo. Riwaayadaasna Axmed bin Xambal baa laga wariyey. Laakiin qowlka muctamadka ah ee jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan ee adilada sariixa ah ee saxiixa ah waafaqsan, axaadiista saxda ee ku cad masalada, waxa weeye maalinkaasoo kale in bisha Shacbaan la dhammaystirayo 30-keeda. Waxaa kale u daliila Qawaacidka fiqiga waxaa ka mid ah alaslu baqaa'u makaan calaa makaan. Waxaa asala in haddee baid mahayo wixii jiray sidiisii loo daayo, wax bedela haddaan la helin. Maxaa soo socday? Shacbaan. Haddii Ramadaan sugmi weydo, Shacbaan baa sii soconaysa oo dee 30-ka dhaafi mayse, maalinka 30aad ku eg, maalinka 30aad ku eg. Haddii maalinkii 30aad Shacbaan ay dhammaystiranto, wixii ka dambeeya de waa Ramadaan buu noqonaya qatcan, oo bishu 30 kama badato. Nebigu sal alay wasalam wuxuu yidhi: ashahr haakada, saddex jeer, haddana markii uu laabay wahaakada, laba jeer iyo mar uu laabay, micnihi waa 30 iyo 29. Annagu waxaan nahay buuri ummad ummiyiina, waxna aan qorin, waxna akhriyin. Bishu waa sidaa saddex jeer markaa oo min 10 ah oo 30 ah, ama intuu laba jeer sayidhi, mar saddexaad laabay, mid laabay, 29. Bishu markaaba 29 bay noqota ama 30 bay noqota, bisha hijriga ah ee islaamiga aan tirsanno. Marka haddii bishii Shacbaan 30-keedii dhammaado, waa masale labaad ay ku caddaato haddee baidmahayo bisha Ramadaan inay soo gashay, oo waxay noqonaysaa markaa 30-ka wixii ka dambeeya inuu yahay dee bishii Ramadaan in la galay. Mas'aladan yowma shakiga ah oo habeenkaa haddii ceeryaama daboosho waa la soomaya, oo Xanaabiladu isku adkaysay, mu'alafaad badan bay ka alifeen, aad bay isugu lafajabiyeen, waana masalo ay ku baalmareen haddee baidmahayo nusuustii ee saxda ahayd ee sariixayd ee caddayd iyo jamaahiir ahlulcilmi. Waxyaabaha marka ay ka qoreen waxaa ka mid ah iijaabu siyaam libaladi alghamaam, qaadi Abu Yacla, yani in lagu soomiyey ama ay waajib tahay inay soomaan haddii dawruhu xidhaan habeenkii. Waxaa ka mid ah dar'u allawmi waaldaymi fii sawmi yowmi alghaym, Ibn Jawsi baa wariyey, yaa alifay, yacni in aan canaan iyo cidhi midna aanu lahayn qofka maalinka dawruhu cidka xidhaan sooma. Maxaa ka mid ah rafcu almacaayib wallawmi can sawmi yowmi alqatari walghayb, yani qofkii canaantii ceebtii in laga kor qaaday hadduu maalinkaa dawruhu cidka xidhaan soomo, Cuthmaan ibn Cabdilcaziiz Atamiim Alxambali. Waxaa ka mid ah iqaamatu burhaan calaa cadami, tan waxaa Maxamed Cabdilhaadi baa leh. Waxaa ka mid taxqiiq alburhaan fi wujuubi siyaam yowm ashaki min Ramadaan, Yuusuf ibn Marci Alkarmi, yacni waxaa caddaynayaa buu leeyahay maalinka Ramadaan in la soomayo haddii bisha Shacbaan maalinka u dambeeya cirka dawraxdhaan iyo wixii la halmaal. Calaa kulli xaal, ama 10 kitaab ha laga alifo ama 100 kitaab ha laga alifo, hal xadiid oo saxa haddii loo hayo masalada ama aayad saxa oo sariixa, wax mucaarida na aanay lahayn, naska awla ah, naska awla ah. Masaa'ilka ee ku tacalluqa ee bisha Ramadaan iyo sugnaanteeda waxaa ka mid ah qofkii ama xidhan ama haddee baidmahayo ee baadiye jooga ama la qafaalay ama si uun u garan waaya Ramadaan ma soo gashay mise ma soo gelin, muxuu yeelaya qofkaasi? Dadaal buu samaynaya, yacni ama cid ha weydiiyo ama isagoo maskaxda ka shaqaysiiyey wuu dadaalaya. Qofkii jeel madow buu ku xidhan yahay, god baa lagu ridaa, sanaduu ku xidhan yahay, bil baxday, bil soo gashay ma yaqaan, ama baadiyuu joogaayo, taariikhdii wixii lama socdo, inuu cid weydiiyaana waa u saxmood, ama waa asiir, yani qof la qafaashay wax la mid ah. Muxuu yeelaya qofkaas? Qofkaasi wuu ijtihaadaya, wuu dadaalaya, bil buu soddonkeed soomaya, bil buu soddonkeed soomaya. Yani dabcan yani iska soomi maaye, ixtiyaad iyo dadaal, yani si maskaxdiis mar ka shaqaysiiyo say ula badato, bil buu soomayaa soddonkeed. Markaa bishaa markuu soomo, afar xaalo midkood bay noqonaysaa: inuu waafaqo bishii Ramadaan oo ijtihaadkiisii iyo haddee baidmahayo iyo soomkii iswaafaqaan, oo bishuu sooma ay noqoto markuu cid ka arko dib ama la soo daayo, markuu dib waraysto bishii iyo dadaalkiisii iswaafaqeenoo xilliguu soomay ay bishii noqoto. Qofkaa markaa xilkii waa ka dhacaya qatcan, waayo wuu ijtihaaday, ijtihaadkiina wuu asiibay. Qofkaa markaa xilkii waa ka dhacay, inuu Ramadaan soomay bay uga dhigantay. Qofna bishiiba sidaasuu ku abaadayo, wax bini aadmiyo u sheegaba waa way siduu jeelka ugu jiray buu ku dhintay, ama haddee ba idmahayo waaba soo baxay, laakiin xilliguu soomay xilliguu ahaaye iyo xilliga uu soo baxay baa kala duwano, bishii ku aadanaydba Isagii baa garan waayey suu dee tilmaan u qaad, war xilligaasaan soomay, ma ku beegna mise kuma beegnayn? Muddo dheer ba ka soo dirtay, xilligiiba waa garan waayey. Yacni wuxuu awoodi waayey inuu ogaado markuu jeel ka soo baxay bishuu soomay ma Ramadaan bay waafaqsanayd, ma ka horreysay mise waa ka dambaysay. Qofkaana xilkii waa ka dhacay, siduu u soomay baa soonkii uga gudmay, wax qalla ah laguma leh. Xaaladda saddexaad, qofkii wuxuu soomay waxaa u caddaatay inuu soomay bishii Ramadaan ka hor baa u caddaatay. Qofka noocaasoo kale ah waxaa waajib ku ah inuu qalleeyo, waayo salaaddu xilligeeda hadday ka hormarto dee ma ansixin, soomkuna waa la mid, hadduu xilligiisa ka hormaro ma ansixin. Sidaa darteed qofka noocaasoo kale ah ee bishii ay u caddaato markii la soo daayey, jeelka laga soo daayey ama godka laga soo saaray, inuu xilligii xilli ka horeeya soomay, qofka waxaa ku waajiba inuu soo celiyo Ramadaantii, soo qalliyo. Xaaladda afraad, qofkii waxaa u caddaatay bishuu soomay inay ka dambaysay bishii Ramadaan, inay ka dambaysay. Micnihii bil buu soomay, bishii waxaa caddaatay inay ahayd Dilqicda ama Dilxija, bishii Arafo ama soonfur inay ahayd baa caddaatay. Qofka noocaasna soomkiisii qalla ahaan, ila bishii dhaaftaye, bisha uu soomay oo bil ka dambaysay bisha Ramadaan, qalla ahaan bay ugu dhacaysaa, isagana wax laga doonayaa ma jiraan. Afartaa xaaladood taqriiban fuqahada islaamku way isku waafaqsan yihiin. Masaa'ilka xaaladaha qaarna ijmaac baa lagu soo naqliyey, xaaladaha qaarna ee culimmada badankooda ayaa haddee baidmahayo ayaa ku tegey. Masaa'ilka ku xidhan ee aragtidu bishu way fara badan yihiin. Masaladii u dambaysa hadda aynu maraynay, hadday u caddaato qofka, isagu wuxuu soomay maalan 29 buu soomay maalan, waxaa caddaatay bishii Ramadaan inay buuxday, ama bishuu qabsaday isagu baa 29 ahayd, waxaa caddaatay inay buuxday, wuxuu samaynayaa uu dhammaystiraya. Maalan haddii ay caddaato bishii uu soomay inay ahayd Shawaal, Shawaal bay ahayd. Shawaal waxaa ka mida maalinka ciidda, soo maaha? Isagoo bisha Shawaal oo kaamil uu soomay. Bishii Ramadaanna waxay ahayd 30 buuxay ahayd. Bisha Shawaalla maalin baa ka mida yowmalciida, yowmalciidkana soomkiisu ma ansaxo. Qofkaas muxuu samaynayaa? Hal maalin buu qallaynaya. Ma la fahmi? Bishii Ramadaan way buuxday, bishii Shawaal buu beddelkeeda soomay, ila qofka qof jeel ku jira ahaaye, 30 buu soomay. Soddonkii wuu u dhigmaa, laakiin bisha Shawaal maxaa ka mid ah? Maalinkii ciiddaa ka mid ah. Maalinka ciidduna soomku ma ansaxo. Qofku muxuu samaynaya markaa? Maalin buu qallaynaya. Waxaa ka mid ah masaa'ilka culimadu ay sheegaan, bishii waxay kaga beegantay Dulxija, bishii Arafo bay kaga beegantay. Bisha Arafo maxaa ku jira? Maalinkii ciidka. Maxaa kaloo ku jira? 3 maalmood oo la yidhaahdo ayaam atashriiq. Qofka noocaasa haddii bishii uu soomay ay buuxday ee ahaydna bishii Arafo ahayd, 4 maalmoodoo aan la soomayn baa ku jira ee afartii dib ha ka qalleeya, isaguna afartii dib ha ka qalleeya. Hadday caddaato bishii Ramadaan inay kala dhinnayd, way kala dhinnay, yacni isagu wuxuu soomay 30 casho, bisha Ramadaanna markuu soo baxay 29 bay ahayd baa la yidhi, oo soddonba ma ahayn. Bishuu soomayna maxay ahayd? Shawaal, soo maaha? Maxaa ka maqan? Maalin. Ramadaanna maxaa ka maqan? Maalin. Wax ma lagu leeyahay qofka? Ma lagu leeyahay? Waxba laguma leh, way isu baxeen. Calaa kulli xaal, masaa'il daqiiqa oo ku tacalluqa baa jira ee haddee baid mahayo waxyaabaha aragtida ku tacalluqa wixii mid ah. Waxaynu ku soo khatimaynaa bisha Shawaal aragtideeda culimmada islaamku iyadana sidaa ay uga hadleen bisha Ramadaan bilashadeeda bay uga hadleen. Marka soomku baxayo maxaa laga doonaya? Waxaa laga doonayaa laba xaalo midkood: in bishii haddee baid mahayo Shawaal la arko, markii 29 la soomay baa la arkay, aragti sida aynu sheegaynay oo kale ah, cid laga qaateena aragtay, haddii ba cadaalad ah ama yani dad aan dambiilayaal ahayn, rag ah, xor ah baa arkay. Laakiin waxay kaga duwan tahay bisha Ramadaan, halkan waxay culimmadu u badan yihiin markhaatiguna laba noqonayo. Bisha Ramadaan waxaynu soo rajaxnay Oo aynaba xoog badan in haddeeba idmahayo ee lagu soomayo qof keliya aragtidii, qof keliya cadli ah. Laakiin bisha Shawaal aragtideeda culimmadu waxay rajaxaan ama jamhuurka culimmadu ay qabaan bisha Shawaal ee lagu ciiday aragtideeda laba markhaati wayna ka markhaati kacaan. Maxaa u daliila? Fain shahida shaahidaani fasumuu waaftiru. Horta xadiidkan haddii laba qof arkaan kuna afuran kuna sooma waa daliil soomka iyo Shawaalba khuseeya. Laakiin soomkii waxaa ka reebay xadiiskii Ibni Cumar iyo xadiis nin acraabi nabiga u yimi sal alla alay wasalam oo yidhi keliga arkay oo lagu soomay, iyo axaadiis kale baa la helay oo qof keliya laga aqbalay aragtida bisha Ramadaan. Laakiin aragtida Shawaal xadiidku fain shahida shaahidaani fasumuu waaftir buu yidhi, lamana helin hal qofoo keliya in nebigu sal lla alay slam yidhi ha lagu afuro. Qodobka labaad ee weheliya waxaa weeye soomka qofna kuma ordo, kuma degdego. Marka qofka yidhaaha waa soon yidhaahdaa, qof arkay bay u badan tahay inuu yahay, haddaanu dee beenaale iyo faasiq iyo waxaa ku caanbixin. Laakiin afuridda naftaa u xiisa qabta in soonku dhammaado oo dadku wax iska cuno iska cabo. Marka in hal qof intuu wax iska tusiye yidhaahdo war dadka adna iska afur, dadkana u sheego inay afuraan oo ha la iska cuno ha la iska cabayo, soonka ka yar xoogaa soonkii xoogaa culays ka dareemay oo wax dhici kara. Sidaa darteed ixtiyaatan, yani ixtiyaad dartii, in la yidhaahdo laba qof baa shardiya inay ka markhaati kacaan bisha Shawaal aragtideeda waa qowlka ay qabaan jamhuuru ahli lcilmi, waana sida xooga badan. Masaa'ilka ee ku xidhiidha ahiladu waa badan yihiin. Runtii si degdega iyo calaa cujaala baan ku talagalay inaan uun aan u tilmaamo, iyadoo ay ugu muuqatay in baahideedu ay taagan tahay oo inta badan dadku xilligan oo kale dawaq badan baa gala, weerar badan baa gala oo ah waa la arkay, lama arkin, meel heblaa laga arkay, meel heblaa laga arkay, annagu maana arkin. Dadka waxaa gala tashuush fara badan oo ku aadan bisha bilashada bisha Ramadaan ee axkaamta soomku ay ku xidhan tahay. Ilahaasaan kusoo gaabinayaa. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Maxamed wacala aalihi ajmaciin.